Tambiih baan ku xigsiinayaa ku saabsan dadka qaarkood hadda waxa dhacda inay nuska dambe ay tukadaan markaa salaaddii iyagoo isticmaalaya mikrofoonnada dabadda isticmaalaya. Mikrofoonnada dabadda xilliga noocaasa inay isticmaalaan waa arrin khalad ah, inay sameeyaanna maaha. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waxaannu uga jeednaa dadka inaannu baraarujinno, aannu khayrka u toosinno, laakiin inay ku dambaabayaan bay uga dhowdahay inay ajar ka helayaan. Raama nafcan fadarra min ghayri qasdin wa min albiri maa yakuunu cuquuqa. Waxaa laga yaabaa khayr doon inuu uga jeedo, laakiin khayr ma samaynayo, shar buu samaynaya. Oo iidaaga dhibista dadka uu dhibaayo oo uu xilligan kicinaayo idan sharci uma haysto. Lamana odhan dadka waxa weeye salaadda qiyaamu leylka ama tahajudka ama u addima ama u soo kiciya ama mikrofoonno dheer ku shida, sharciga daliil loogama hayo. Shay sunna ana dadka in lagu dhibo ma aha. Dadka qaarkood intay fiidkii tukadeen bay iska seexdeen, qaarkood waa xanuunsanayaan, qaarkood dee waajibba kuma ahee waabuu iska seexday, in la toosiyana ma doonaayo. Markay kaa seexan kari waayaan, ila masaajidadii deris bay leeyihiin, cid baa ku dhow. Markaad codka dheer ku shiddo ee aad samaacadaha ku daarto ay kaa gemi waayaan, hadday xataa ku habaaraan sooma dhici karto habaarka inay kula helaan, ila waad dulminaysaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu soo maray Abubakar iyo Cumar oo tukanaya, oo Cumar cod dheer uu qiraa'ada ku akhrinaayo. Hadda waa codkiisa caadiga ah, mikrofoon maaha. Abuubakarna aad buu hoos ugu dhigay, Cumarna saru u qaaday qiraa'adii. Nebigu waa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Abubakar wuxuu yidhi, maxaad codka hoos ugu dhigtay? Wuxuu yidhi, asmactu man naajaytu, waan maqashiyey ciddaan la faqaayo, Ilaahay waa i maqlay. Cumar buu nebigu weydiiyey sala allahu alayh wasalam. Abubakar wuxuu ku yidhi, irfac shay'an, qadar sare u qaad. Cumar buu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu ku yidhi, maxaad codka sare ugu qaadday? Wuxuu yidhi, uuqidu alwasnaana wa atrudu ashaytaan, ka hurdaan toosinayaa. Hadda mikrofoon ma isticmaalayo. Xadiiska nebigu hadduu ku salaayo dhegayso. Qofka odhanaya dadkaan toosinayaayow, bal nebigu wuxuu Cumar ugu jawaabay maqal. Cumar wuxuu yidhi, uuqidu alwasnaana, ka hurdaan toosinayaa, wa atrudu shaytaana, shaytaankana waa eryayaa, codkaa dheer baan ku eryayaa qiraa'adaan ku akhrinayo. Ikhfid shay'an, qadar hoosu dhig buu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Cod caadiya oo lagu akhrinaayo qiraa'o intuu gaadhaa, adaan maaha lala qaylinayo, waa qiraa'o la akhrinayo. Intaad u malanaysaa inuu gaadhaayo? Sakadan dabadeeda ma laga maqlayaa? Guryaha inagu dhow ma laga maqlayaa? Taasuu haddana nebigu aanu u oggolaane uu yidhi markaa ikhfid shay'an, qadar hoos ugu dhig. Waxaa arrinkaas sababteeda ku soo degtay aayadda qur'aanka ah, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaghi bayna dalika sabiila. Qur'aanka iyo xadiiskuba saasay kuu sheegayaan. Walaa tajhar bisalaatika, qiraa'adaad salaadda ku akhrinayso ha la jahrino, aad saraha ugu qaadin. Walaa tukhaafit biha, aadna hoos ha ugu dhigin. Wabtaghi bayna dalika sabiila, labadaa dhexdooda waddo ka raadi. Maadaama la amray in hoos loo dhigo oo aan qaylada aadka in lala qayliyaa qiraa'adii qiyaamuleylka nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam, Abuubakaroo la xanshashaqayeyna uu yidhi qadar yar sare u qaad, aayadda ku soo degtayna lagu yidhi labadaa dhexdooda waddo ka dhigo oo ka raadi. Waxaa laga qaadanayaa sida waxa weeye sharcan in la sameeya ay tahay inay sidaas tahay. Cudurdaarka nebigu kama aqbalin Cumar. Uuqidulwasnaan. Qaar baa waxay yidhaahdeen labada ragcadood ee ugu horreeyaannu sare u qaadaynaa si aannu dadka u toosinno. Oo nebigu miyuu ku yidhi markaysaga labada hore sare u qaad? Mise cilladii marka waxa weeye ma ictibaarin oo maba tixgelin cillada uu sheegay? Nebigu ma tixgelin cillada uu sheegay. Waa cilla ghayru muctabara sharcan, sharcan lama ictibaarin. Markaa sidaas aawadeed waa in dadka aan la dhibin, waa in qofkoo isla khayr shaqayso haddana dembi aanu gelin oo tacaddi aanu la iman. Arrinka noocaasa aad iyo aad waa in lagu baraarugsanaada.